Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Maanta si caadino ahayd waa Axad, waxaan qaadan doonaa une session en direct, cashar live ayaanu qaadan doonaa. Marka intaanu bilaabin, hordhac yaraa ee caadino ahaa Language College Hargeysa. Sidaad ogtihiin, iminka luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga. Intaa waxaa soo raaca barashada IT-ga. Marka ardayda jecel inay luqadaha iyo computerka bartaan, fadlan collegeka kala soo xidhiidha lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Waxaa intaa raacda waxaa la dhahda 10 day money back guarantee, oo ah in 10 cisho ah ardayga loo ogol yahay inuu istijaabiyo inuu la qabsan karayo luqadda uu doortay barashadeeda. Haddii uu la qabsan kari waayo muddada 10-ka cisha dhexdooda ah, college wuxuu ogol yahay in lacagtii isku diiwaangeliyey loo celiyo. Taasna waxa weeyaan horumar ay usoo kordhisay ardayda Language and Computer College Hargeysa. Intaas waxa weeye hordhaci. Waxaan usoo laabaynaa maanta cashirkeena maanta aanu dhiganayno. Maanta maaha exercice, maaha. Toddobaadyadii soo dhaafay waxaanu qaadanay dhowr exercice iyo dictée. Maanta waa cashar yaroo kooban ayaanu qaadanayna haddii alla yidhaah. Casharka waxaa la dhahdaa le préfixe. Préfixe waxaa la dhahdaa laba xuruf, saddex xaraf, shan xaraf oo isku yaalla oo kelmadda xagga hore lagaga dhajiyo, oo macnaha kelmaddu marka hore ay lahayd maraysa bedela ayaa la dhahdaa prefix. Marka kelmaddu markay prefixka intaanu raacin kelmaddu, intaa waxaa la isku dhahdaa waa radical wala waa radicalkii, kadib prefix kii baa xagga hore kaga soo biraya, kadib kelmaddu waxay isku noqonaysaa in kelmad cusub, kelmad cusub oo macno cusub leh ayay isku noqonaysaa. Marka prefixku dhowr macno uu kelmadda u yeelaa. Mar wuxuu ka dhigaa contraire, cagsigii kelmaddu macnaha lahayd cagsigeedii, son contraire ayuu ka dhigaa. Mar une répétition ayuu ka dhigaa, oo shay la sameynayay oo haddana dib loo sameeyey ayuu ka dhigaa. Mar wuxuu ka dhigaa macno protection oo kale, oo shay matalan roob da-ayay, shaygii aad iskaga dhigaysay maraysaa ayuu macnaheedii ka dhigaya. Marka dhowr qaybood ayuu kala noqdaa. Marka qayb ahaan oo ayaynu qaadan doonaa haddii ala yidhahdo oo isku jirta. Marka xagga waxay noogu wada qoray waxa weeyaan 12 radical, mid walba wax ka maqan prefixkii baa ka maqan. Marka prefixkan ku daraya macnaha suu isku bedelayo ayaanu isla eegayna haddii ilaah yidhahdo. Matalan imika kelmadda faire. Faire waa maxay? Waa samayntii, to do, wax samayn. Faire maanta, faire des exercices, qofka casharo sameynaya, in refaire la maison, gurigii uu hagaajinaya. Faire waa samayntii, waa hagaajintii. Haddii imika aan prefix aan ka horeysiiyo comme, kelmad aan ka horeysiiyo de, maxay kelmadda isku noqonaysaa? Défaire. Kelmadda waxay noqotay défaire, kelmad cusub bay noqotay oo macno cusub leh. Kelmadda iminka défaire waxay ka dhigan tahay shaygii la sameeyey oo dib loo furfuray. Faire sameyn bay ahayd, défaire furfurin. Matalan waxaa la tolay funaanad baa la tolay, waa la sameeyey, faire bay noqonaysaa. Défaire waa furfurin dharkii dib u furfurintii la furfurayey ayay défaire noqotay. Maxay isku noqotay? Opposite, cagsi ayay isku noqotay. Faire iyo défaire waxay isku noqdeen des mots opposés, laba kelmadood oo kala gaara oo cagsi isku ah ayay noqdeen. Poli, kelmadda poli waxa weeyaan qofka waxa lagu tilmaamaa poli qofka edabta leh, qofka edabta leh, xishoodka badan leh magaysa ayaa la yidhahdaa qofkaasi waa poli. Hebel hebel waa poli, waa qof degan magaysa oo edab leh, waa poli baa la oranaya. Haddii iminka laga horreysiiyo un préfixe laga horreysiiyo, uu isbedelaya, gebigiisuba uu isbedelaya, wuxuu yeelanayaa un autre sens, macno kale ayuu yeelanaya. Marka prefix kale ayuu ka horreysiinaynaa. Let's do par exemple.
Malpoli. Kelmadda malpoli, poli maxaa nidhi? Waxa weeyaan edabta. Marka lagu horeysiyo le préfixe mal, kelmadda waxay noqotay malpoli. Malpoli maxay noqotay? Edab xun, dhaqan xun, aan wanaagsanayn. Labadii kelmad maxay isku noqdeen? Opposite ay isku noqdeen, deux mots contraires, deux mots contraires ayay isku noqdeen. Marka hore poli buu ahaa oo edabta sheegaya, malpoli oo sheegaya edab xumo, edab xumo. Okay, voir. Kelmadda voir, voir maxaan u naqaanaa? Aragay. Masalan, j'ai vu, waan arkay. Tu as vu, waad aragtay. Il a vu, in uu arkay. Markaysa waa aragay, arga ayay in sheegaysaa kelmadda in voir. Haddii in iminka laga horeysiiyo un autre préfixe, markaysa macno kale ayuu yeelanayaa. Voir waa araggii. Haddaynu ka horeysiino revoir, revoir maxay ka dhacsan? Répétition. Maxaan soo sheegnay marka hore? Préfixe muxuu sheegaa? Mar wuxuu sheegaa contraire-ka, mar wuxuu sheegaa une répétition de l'action, in action dhacaysay oo lagu celceliyey ama camalkii dhacay oo lagu celceliyey. Camalkii dhacay maxaa horay ahaa? Wuxuu ahaa voir, aragti. Revoir maxay noqotay? Aragtidii oo lagu celceliyey ayay noqonaysaa. Marka labadaa nooc way noqotaa. Mar waxa weeyaan contraire sheegtaa, mar waxay sheegtaa une répétition de l'action, in shaqadii dhacaysay oo lagu celceliyey. Intaba way noqotaa. Waxay noogu xiga le mot légal. Kelmadda légal waxay sheegtaa in wixii in xor ah, aan mamnuuc aan ahayn. Wixii aan mamnuuc aan ahayn ayay sheegtaa. In haddii iminka laga horeysiiyo un préfixe légal, wuxuu noqonayaa kelimad cusub bay noqonaysaa. Par exemple, haddaynu ka horeysiino il, maxay noqotay? Illegal. Legal marka hore maxay ahayd? Legal marka hore waxay ahayd xor ah, shay xor ah oo aan mamnuuc aan ahayn, shay aan mamnuuc ahayn. Shaygaasi marka la doonayo inuu mamnuuc noqdo, maxaa la odhanaya? Waa illegal. Labada kelmad maxay isku yihiin? Opposite isku yihiin, cagsi isku yihiin, contraire ay isku yihiin. Marka iminka saddex afar nooc oo kala duwan oo waxaan aragnay ah prefixkii ah. Maxaa ku xiga? Pluie. Pluie waa maxay? Waa roobka. Pluie waa roobka. Haddaanu pluie ku darro un préfixe, aan ka horreysiino, totalement le sens change, macnihii wuu isbedelayaa, in si taama ayuu isku bedelaya. Par exemple, waxaan ka horreysiinaynaa préfixe la yidhaha para. Waxaan ka horreysiinay para. Para pluie buu noqday. Pluie maxaa ahayd? Roobka. Pluie maxaa ahayd? Roobka. Para marka laga horreysiiyo waxay noqotay parapluie, dalad. Parapluie waxay noqotay dalad. Waxaanu ka tagnay, waxaanu ka nimid kelmadda pluie oo rooba, waxaanu ka dambeynay kelmadda dalad, parapluie. Marka prefixka para wuxuu sheegaa difaaca, shayga la iskaga difaacayo marka ayuu para sheegaa. Sida iminka danabka. Danabka en français waxaa lagu dhahdaa tonnerre. Waxaa jirta bir la yidhahdo danab celis, maraysa, oo buildingada laga taago ama buraha laga taago uu danabku soo doonto si aan ugu dhicin dadka. Maxaa la yidhahdaa? Para tonnerre baa la yidhahdaa, para tonnerre. Marka para haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay difaac. Kelmadda markay ka horeyso, kelmadda waxay ka dhigaysaa Bay ka dhigaysaa, macnaheedu difaac buu isku bedelaya, si parapluie ay u tahay difaaca roobka, uu qofku dallada wuxuu iskaga dhigaa roobka ama cadceedda. Marka imika xaggan macnaheedu wuxuu noqonayaa xaggii roobkii buu noqonaya. Maxaa ku xiga? Kelmadda venir. Venir waa maxay? Imaanshaha. Je suis venu, waan imid, à la maison, gurigaan imid. Je suis venu à l'hôtel, waxaan imid hodheelka. Venir waa imaanshaha, waa imaanshaha. In haddii imka laga horeysiiyo un préfixe, in macnihii venir totalement uu isbedelaya. Mid cusub ayaan ka horeysiinaynaa, sida par. Parvenir, parvenir. Kelmadda parvenir marka hore waxay ahayd venir, marka dambe waxay noqotay parvenir. Marka parvenir iyaduna waxay noqonaysaa macna cusub bay yeelanaysaa, macna cusub oo ka duwan macnihii kelmaddu marka hore ay lahayd ayay yeelanaysaa. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawo, aad baan kugu salaamay. Xagga waxaan ka dhiganaynaa si macluum loogu saxsamo advenir, advenir. Venir waxaan nidhi waa imaanshaha. Advenir waxay noqonaysaa hebel il est advenu ama qu'est-ce qu'il est advenu, hebel muxuu ku dambeeyey. Advenir waxay ka dhigaysaa wuxuu qofku ku dambeeyo, alkhulaasa qofkaasi muxuu ku dambeeyey noloshiisi. Nacam, qu'est-ce qu'il est advenu, maxaa u sugnaaday hebel, muxuu ku dambeeyey, xaaladiisu waa sidee marka la leeyahay ayaa la yidhahdaa advenir. Markaasaa la isticmaalaa kelmadda advenir. Waxaa ku xiga kelmadda possible. Kelmadda possible waxay ka dhigan tahay suurtagal. Possible waa suurtagal weeyaan. Tout ce qui est possible waa wixii suurtagala ee dhici kara ayaa la yidhahdaa possible. Haddii imkaan ka horeysiino un préfixe, macnihii wuu isbedelaya. Par exemple, haddaan ka horeysiino un, waxay noqotay impossible. Impossible, possible wax suurtagala, impossible waxaan suurtagal aan ahayn. Okay, kelmadda prévu. Prévu waxaa loo isticmaalaa in wixii la sugayo. Matalan, il est prévu qu'il va pleuvoir, waxa suurtagala ama dhici karta inuu roob da'o ayaa prévu. Wixii suurtagala ee la filayo inuu dhaco ayaa loo isticmaalaa prévu. Marka la doonayo inaanu préfixe aanu gelino, par exemple waxaanu gelinayna sida impossible, un baanu gelinayna, muxuu noqday? Imprévu, wixii aan la filayn. Prévu wax la filayo, imprévu wax aan la filayn, waa isku contraire. Iminka courir. Courir waa maxay? Waa orodka. Courir waa orodka. J'ai couru, il a couru, waan orday, uu orday. J'ai couru jusqu'à la maison, waxaan orday ilaa gurigaan orday. J'ai couru jusqu'à l'école, ilaa iskuulkii baan orday. Haddaan ka horeysino un préfixe, par exemple ac, sida maxay noqday? Accourir.
Maxay marka hore courir bay ahayd oo orodka ah. Accourir waa maxay? Ku soo orodka. Marka qof meel ka sii dhacaya, qof kufay, ilmo yar meel ka dhacay, waa accourir, waad ku soo oroday. Sidaad qofkii u badbaadisid, admihii u badbaadisid, accourir ayaad ay macnaheedu noqonaysaa. Waxaanu ka tagnay kelmadda courir oo orda iyo accourir oo kusoo oroda. Kelmadda régulier, régulier waxa weeyaan wixii caadatan dhaca, yoomiyan dhaca, saacad walba dhacay ayaa wax régulier, wax soo noqnoqda oo joogta ah ayaa la yidhahdaa régulier. Marka laga horeysiiyo un préfixe, par exemple ir, irrégulier buu noqonayaa. Irrégulier maxaa ka dhigtay? Waxaan joogto ahayn. Régulier wax joogto ah, irrégulier waxaan joogto ahayn, waa isku contraire weeyaan. Kelmadda iminka lisible, lisible waxaa ka dhigtay shay la akhrin karayo, quelque chose qui est lisible, wax la akhrin karayo oon fartu ama aan yaryarayn ama aan madayn oo si fiican loo akhri karayo, waa lisible. Marka lagu daro un préfixe, par exemple lagu daro i l, markaasa ay noqoto illisible. Maxay noqonaysaa? Aan la akhri karin. Illisible, aan la akhri karin. Lisible, la akhrin karayo. Illisible, aan la akhrin karin. Waa isku contraire weeyaan labadaasi, waa isku contraire. Lire, akhriska. Je lis un livre, book baan akhrisanayaa. Je lis un journal, jaraa'id baan akhrisanayaa. Marka lagu horeysiyo un préfixe comme re, muxuu noqonayaa? Relire, dib u akhrin, dib u akhrin. Lire, akhrin. Relire, dib u akhrin. Marka les préfixes, macnayaasha kelmadaha markay raacaan, dhowr macnay u yeelan. Sanimkan waxaan kusoo aragnay mar contraire bay ka dhigaan, oo sida imika faire iyo défaire ama poli iyo malpoli oo isku contraire ah, ama shay soo noqnoqonaya markaysa sida lire, relire ama voir, revoir oo dib u araga in waxay ka dhigaan shay ah badbaado ama protège, wax iskaga ilaalinayso, sida parapluie, roob, para roobka celintii, parapluie ama paratonnerre, si imkaan soo sheegay, ama venir iyo advenir. Venir waa imaanshihii, advenirna qofku wuxuu ku dambeynayo, alkhulaasa qofku muxuu ku dambeeyey, noloshii muu seegay, siduu ku hoyday. Advenir muxuu hoyday ku dambeeyey weeyaan. Venirna waa imaanshihii. Waa habe macnihi wuxuu noqday laba macno aad u kala fog. Marka prefixku taasuu u sameeyaa, waana laba nooc: waxaa jira prefix iyo suffix. Marka maanta waxaanu qaadanaynaa prefixkaasaanu qaadanaynaa. Axada dambe haddii la idhahdo waxaanu qaadan doonaa suffixka. Casharka maanta xagga haynoo joogo. Intaan axadda dambe ayaanu ka qaadanayno suffixka, suffixka ka qaadanayno, aan ka gaarayno, waxaan isku ognahay kheyr, bash bash iyo barwaaqo. Waana Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.